Dadka cidda ay wax u dhiibayaan inay noqoto, safiirkuna maanta waa igala hadlay, inay noqoto dad lagu kalsoon yahay. Xoogaa tuhmaa iska jirta, shaki baa iska jira. Marka dadka in la shaki saaro oo dad ay ku kalsoon yihiin oo wixii ay u dhiibeen meeshii loogu talagalay gaadhsiinaya, guddi noocaasa in la sameeyo. Safaaradda lafteeda iyo muxuu ahaayey inay sidii maalmihii waayihii horeba aan u wada shaqaynaynay, safaaradda la wada shaqeeyo, waa hay-adda hadda dowladda meesha u joogta. Guddiyada ganacsiga laga howlgalo, masaajidu muxuu ahay sidoo kale, wahaakada dumarka iyo hablaha iyo hooyooyinka sidoo kale dhankooda ay ka shaqo galaan. Waqti kooban la qabsado, waqtiga koobanna arrintii gurmadka lagu soo afjaro. Wixii intaa ka dambeeyana ay noqoto sidee baan wixii Ilaahay naga soo qaaday aan ku gudbin lahay. Intaasi ayaan kolley dhihi lahaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inoo fududeeyo. Markay u baahan tahay, marka ay noqoto fadhi noocan oo kale oo lagu tashanayo dad sidan u badan oo kale, way adag tahay in talo laysaga soo dhoweeyo. Maxaa yeelay dadku markay badan yihiin waktiguna waa baahaya, talada in laysu ururiyana waqti bay qaadanaya. Laakiin say ahaan jirtay ayna ku fiican tahay waxay tahay dad kooban oo guddi ah inay talada soo ururiyaan, kadibna ay noqoto dadkii tale lasoo gooyey oo lasoo bisleeyey in dadkii loo keeno. Fadhigan oo kale marka waxay ahayd arrin lasoo bisleeyey in la keeno, kadibna ay ka bilaabato halkan hal hawl galo iyo guddiyadii oo laisqaybiyey inay ka bilaabato. Saasaad moodaa inay ku macaan tahay. Haddana waxaan dhihi lahaa, maxaa idinla quman fadhigan inaan la dhihin ee guddi laga qabto, guddigaasina barnaamijka ay soo bisleeyaan oo isugu jira rag iyo dumarba, culimadu qayb ka tahay, ganacsatadu qayb ka tahay, safaaraddu qayb ka tahay, sidii waagii hore baan u shaqayn jirnay. Saasaa ila qurux badan. Taladana insha Allahu tacala waa idinka tegayaa. Ummadduna waa diyaar insha Allahu tacaala, innagu baa layna sugayaa inaynu tawjiihino halkaa wax ku hagaajiya, waqti qabanno, masaajidda laga baraarujiyo insha Allahu tacala. Waa ka baraarujinay qaar ka mida, laakiin inta kalena insha Allahu tacala culimada kale in la ballamiyo lagu dhanka insha Allahu tacala waa ku aadaynaa iyo masaajidda iyo culimada ku saabsan. Wixii ganacsatada ku saabsanna dee ganacsatadii baa joogta, wixii hablaha iyo hooyooyinka ganacsada ku aadana dee gabdhihii baa inala jooga. Marka insha Allahu tacala waxaan filayaa waqtiga un hala koobo, barnaamijkan hala soo ururiyo, aanan dadejinno wixii Ilaahay naga soo qaadaya tabaaraka wa tacala inaan la sii daahin. Aad baad umahadsan tihiin. Wixii dambena insha Allahu tacala waan wadaagi doonaa. Intaasaan idinka tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Allaha khayr siiyo, Allah hagaajiyo. Sheikhu waa nala hadlay si wanaagsan oo noola hadlay. Meel howl u baahan hadal kama taro. Waxaan rabnaa taladii iyo ra'yigii inaan isu koobno oo qof kasta oo aan ugu yeerno inuu taladii iyo ra'yigii laisugu iman lahay uu ka hadlo, oo qofku ra'yi tala soo jeediyo. Maaha in qof walba iska hadlo, shaksi shaksi insha Allah ayaan dadka ka soo qaban doonaa. Qofkii loo yeero bal ra'yigii arrintaas iyo gurmadkaa degdega looga qayb qaadan lahay ayaa laga rabaa. Waxaana isku dayayaa inaan marka hore u yeero nabadoon Axmed Xaashi Qaylo. Fala tafadal Axmed Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ehelka, walaalka, culummada, ganacsatada, dhalinyarada, gabdhaha, miidiyaha, dhammaantiin waxaan ku salaamaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, warka intiisa badan khayr Allah siiyo, shiikhaa faahfaahiyey warkuna. Waxaan u malaynayaa inuusan ku cusbayn Nairobi. Muhiimku waxaa waaye marka arrinku waxay bay ahaydba marka hore in la yidhaha shiikhan hogaami, leannu maadaama waxaanu aysan ku cusbayn, Oo sida sheikhu u sheegay, Soomaaliya oo dhan dhibabku markay ka dhacaan la gurma jiray. Hadda oo gobolladu ay kooban yihiin, waxaad u malaysaa intaynay ka dhowdahay. Waxaan leenaha marka khayrka waa loo baahan yahay. Ilaahay khayrka khayr baabasho noogama dhigo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta meydkooda lala yahana waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu soo fududeeyo si dadkii hilibkoodu uu go'ay ay u samraan, liannahu qofku hadduu dhinto oo qofkiisu uu aasto, waxaa waaye waa ku qanacsan yahay. Laakiin qofkii saaka sow kaaga tegay haddii lala yahayo, xanuun gooni ay leedahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa meydkaasna Ilaahay inuu soo sakhiro, dhibabka jiran Ilaahay uu qaado. Marka arrinkaanu hore u soo socon jiray, waa bilownaa jiray, dadkii horay u soo wadi jiray oo business community-ga ama culummada ama maaragtay gabdhaha leh, dhalinyarada leh, wuxuu sideedaba hadday bilaaban yihiin fudayd ayaa maaragtay laga qaadaya. Laakiin shaygu markuusan bilowneyn waay markuu maaragtay dhib badan yahay. Arrinku marka hore u bilownaay asoo dhibku intaan ka badana hore loo wadi jiray. Alxamdulilahi, haddana waa yasiran yahay oo ilaa maaragtay un saddex gobol oo kala daran ayaa sidaan dhegaysanaynay ay tahay. Sida sheikhu uu sheegay, marka aan raadkiisi qaadno, qaabkii wax loo wadi jira ha loo wado, guddi ha la saaro. Kolley maalmaha hadda soo socdaahu waxaa naga dhiman jimcihii berri bisaa naga xigta, waana inta badan waxyaalaha mushkilaadka inta la iclaamiyo. Ama warkayga marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in guddigaas la saaro, culummada ay ula tagaan arrinkaasna, waddadii hore la mari jiray loo maro. Ilaahayna waa fududaynayaa. Xaqiiqatanna masaa'ibtaanu markay dhacdo, meesha ugu horreyso oo culayska maaragtay laga qaban jiro, laga badbaadi jiray, waxaa waaye Nairobi. Waa Nairobi. Marka waxaan leenahay Ilahay wuxuu ha barakeeyo. Haddaysan waxaynin waxmaba la geeyeen, dadkan uma horreeyeen.